Leydh shoodh leh, bir dab leh, xadhig soo laalaada, suuli dumay, guri soo dumaya, laag uu xashiishku xanibay.
Way naga kala gonayd, qofna gurigiisa toos uguma carraabayn.
Iyadoo guud ahaanba Somaliland uu si rasmi uga curtay roobka guga, islamarkaana uu ka da'ay meelo kala duwan oo ka mid ah dalka Somaliland, ayaa magaalada Hargeysa galabta roob weyne aada uga da'ay. Haddaba xilliyada roobabka waaweyni da'aan, isku socodka magaalada Hargeysa ayaa gaadiidku dhib badan ay kala kulmaan. Halkan aanu joogno oo ah xaafadda Macalin Haaruun ayaa dhowaan waxaa laga dhisay biriijka saddexaad ee magaalada Hargeysa. Biriijkan ayaa waxa uu fududeeyey in labada degme Macalin Haaruun iyo Maxamed Mooge isku xidhmaan. Waxaanu wax ka weydiinay qaar ka mid ah dadweynaha xaafadahani ku nool ee iskaga tallaabayey farqiga u dhexeeya sanadkan iyo sanadadii hore, maadaama biriijka saddexaad ee magaalada Hargeysa uu isku xidhay labada degmo. Roob baa maanta magaalada ka daay, horta jawiga ka waran.
Jawiga magaalada haddaan kaaga warramo, waxay ku jirtaa maalmihii ay ugu quruxda badnayd ee Ilaahay isagaa weyne waaxidee uu ina siiyey. Waxaa isku dhacay laba iidood, iiddii Rabadaan oo aynu tukannay oo aynu Ilaahay barinay ayaa Ilaahayna nimcooyinkiisii inoo furay oo waxaynu gallay roob baynu gallay. Taasina waa iid labaad weeye. Markaa jawigii ugu wanaagsanaa oo in Ilaahay loogu shukriyo aynu maanta gaadhnay ayaynu ku jiraa. Nimcooyinka Ilaahay waxay u baahan yihiin in lagu shukriyo. Markaa maanta waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan, siiba Somaliland oo iminka aynu joogno, nimcadaa uu Ilaahay ina siiyey in lagu shukriyo. Doraad tii ka horraysay waxaa nagu soo dhacayay intaasoo telefoon oo biyo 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 booyado booyado iyo dee hawl baa nagu socotay. Runtii waxaan ka mid ahaa guddida gurmadka abaarahaan ka mid ahaa, oo weliba guddoomiyada markaa iminka aan ahaa. Waxa weeyaan waxaa aad iyo aad u dhibaato ah, dadkeennu awood ma laha, biyahaa dhacayana kayd uma samaysan karo, kayd uma samaysan karo. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay kaliil wal oo dhacdaaba wayna saamaysaa, roob wal oo da'aana wuu ina dhaafaa. Marka waxaa loo baahan yahay nimcadaa Ilaahay ina siiyey inaynu u tacab gallo oo waxaan hadhow toole laga yaqaafin aynu samaysanno, hadday beero tahay, hadday kayd biyo tahay. Isbeddel bayna laga rabaa, boqolaal sanuun iyaynaan ku jirin, maantana waa kaliil. Taa qodobkaasaan leeyahay waa dardaaran. Haddii aan kaaga hadlo, kaaga warramo biriishkan iyo wuxuu inagu soo kordhiyey. Anugu xaafaddan baan degganahay muddo dheer, way naga kala gonayd, qofna gurigiisa toos uguma carraabayn. Xaafaddaa ina Mooge oo booyaduhu halkan ka tallaabaan, meelay ka tallaabaan ma haysan. Adhigoo iminka tallaabaya arkaysan, meeluu ka tallaaba muu haysan. Inta qof ee uu dooxaasi naga qabana Ilaahay unbay u tirsan tahay. Waxaanu nahay guddidii biriishka Shiraacle dhisaysay, isaguna meel wanaagsan buu noogu marayaa. Waxaanu ku talagallay kan marka xadhigga laga jara haddii aa la yidhi kaana inaanu dhagax dhigno. Insha Allahu nimcooyin badan baa soo socda. Waxaan kula dardaarmayaa dadka Somaliland inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Nimcooyinku way iska daba imanayaan. Haddaad aragtaan cidhiidhi badan, waxaa ka dambeeya khayr badan baa ka dambeeya. Waxaan leeyahay halla samro.
Biriishku wanaagsan yahay, aad iyo aad buu faa'iido u leeyahay, aad iyo aad buu muhiim u noqdo oo uu isu socodka u fududeeyey. Marka haddii aanu xaggaa joognana waxay ahayd inaanu biriishka weynaayo xagga qabano, haddii xaggan aanu joognana dee aanan tallaabinba. Sidaa darteed dee imika waa hawl fududeyn baa dhacday, waxba lagama kala xidhmaan, imika toos baan u tallaabaa.
Magaalada way kala xidhnay. Magaaladu ilaa shan birish way rabtaa. Haddaanay tarigta kutubta in birish laga dhigo oo tan Seelidda laga dhigo oo tan laga dhigo oo ta Shiraaqla laga dhigo oo ta Kuweytiga laga dhigo, horta waa loo baahnaa. Marka horta intan dee waa kii kale imika wuxuu leeyahay Shiraaqla anigu ka tallaabaa. Marka waxaan leeyahay dowladda hoose iyo Dahabshiil oo iska kaashadayba waa mahadsantihiin. Khasaare inaga dhacay kii jajabka mari maaragtay, waxay ahayd inay rugta kutubta la mariyo. Marka waxaan leeyahay waan soo dhaweynaynaa. Dee waa isu eeg magaalada xagganaa weynba. Markaa magaalada in weligeed way kala go'neyd magaaladu wey, in magaalada la isu furo waan soo dhaweynayaa.
Bal marka roobka hore soo da'o, inta kugu qaadan jirtay inaad tallawdo?
Dee waxay kugu qaadanaysaa in badan, amba inaad xaggan iska joogto amba aad bridgekii hoose ka wareegtid dee. Marka is taken long time bay qaadan jirtay. Marka imika laakiin maasha Allah haddii kan la helay maanta igu horreysan hoose soo maray anigu waa guul la gaadhay.
Dadkanoo dhan ba u baahan, xaafadoo dhan ba u baahan.
Dhanka kale, agaasimaha waaxda ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Cali Dheere, ayaa uga digay bulshada khataraha ay keeni karaan roobabku, maadaama la gudagalay xilli roobaad.
Arrinta aanu gudbinayno ee ah bulshada iyo wacyigelinta, horta marka ugu horreysa waxaan idiin sheegaynaa, haddii aad la kulanto muwaadin xaalad degdeg oo emergency ah, haddaad aragto leydh shoodh leh, bir dab leh, xarig soo laalaada, suuli dumay, guri soo dumaya, laag uu xashiishku xanibay, maxaa lagu yidhaahdaa, allahuma salli calaa, meel biyo fadhiisano ka bixi laayihiin, laag fatahday, laag biyo mareenku dhib ku hayo, dooxa weyn meel ka soo fatahayo, guri qarka u saaro dhibaato ay ka taagantahay dooxa weyn ama biyo mareenada oo dadkii dee imtixaankaa looga taagi waaya. Haddaad aragto meelaha ay ka iman karto khatari ee guud ahaan gobolka Maroodijeex iyo Hargeysa, horta waxaan kuu sheegayaa lambarada fudud ee markiiba aad la soo xiriiri karto. Wax alla wixii dab la xiriira iyo bir la xiriira waxaad kala xiriirsaa shirkadaha Sompower, Telesom iyo Gaafane. Lambaradu waxay kala yihiin 2033 waa shirkadda Sompower, lambarkaas waa 24-ka saacad waa heegan. 2088 waa shirkadda Telesom ama Tag haddii kugu jirta gurigaaga, waa heegan 24-ka saacadood, way ka soo jawaabayaan, emergencyna ku imanayaan. Maxaa lagu shirkadda lagu yidhaahdo Inda Power waa 2025, iyaguna waa heegan 24-ka saacadood, waad helaysaa iyagana. Guud ahaan waa xagga leerhka. Wixii la xidhiidha qashin meel yaalla, meel biyo fadhiyaan, geed jabay, wax dhacay oo khatar ama halis keenaya, tabeello dhacay, waxaa wixii la xidhiidho dhan iyo waxaad kala soo xidhiidhaysaa ama fatahaad doox meel ka soo uu ka keenay ama biyo mareennadu ay ka keeneen, waxaad kala soo hadlaysaa iyagana dowladda hoose Hargeysa, lambarkooga 9779, isaguna waa heegan, waad helaysaa. Wixii gurmad intaa dheeraadka ah ee wax xaalad dhiba keenaya ama dab dhacay keenaya, dab gubtay gubasho keenay ama keenaya wax soo dhacay oo la qaadi kari laayay ama gaari doox kale uu yiro ama wixii culaysay intaa awoodaha ka badan, waxaad soo garacsaa lambarkeena debdemiska oo iyaguna ay heegan noogu jiraan madaalayaasheenii, oo iyaguna 990 ayaa isaguna heegan kuugu jira 24-ka saacadood. Guud ahaan fariinta aynu farayno iyo waajibaadkaynu u sheegayno bulshada amaynu xusuusino waxa weeye: muwaadinkada qashin ha soo raacinin, furaash, qasaalad, maxaa lagu yidhaahdaa, tallaagad, geed aada iska goysay, wax alla wixii la halmaala shirkadaha qashinka ka qaadaya lacag la'aan bay kaaga qaadayaan, waa bilaa lacag, adeer iyaga u dhiib. Haddii ay tahay wixii intaa aan ahayna ee ka waaweyn, dowladda hoosaa kaa qaadayso, adeer halkii ku hay. Waxay naga xanibayaan biyo marinada, waxay naga xanibayaan laagaha, meelahaasoo dhan bay xanibayaan. Waxa kale oo aan u sheegaynaa bulshada darawalinta gaadiidka wadda caawa xawaaraha inaad dhintaan ee laydharkii jooniska xagga hore ee roobka markuu daayo inaad ku xidhataan ama aad taagnaataan inta roobku daayo. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa shirkadaha laydhka iyo shirkadaha telefoonada, waxaan xusuusinaynaa inaad berihiina checking ku samaysaan halka transmotoradu yaallaan waaweyn, aad ka war doontaan xarkiina laydhka ee aad uga shakisaneedeen in ay ama ku yaallo waddooyinkaba, inaad checking dib ugu samaysaan waqtiyada roobka. Waxaa kale oo taawaradana shirkadaha isgaarsiinta, inkastoo inaan wax arag taawar dhacay arag oo ay ku mahadsan yihiin, laakiin hadda inaad ka war doontaan, mar walba la socotaan xaalkiisa. Macallimiinta, ardayda waxaan faraynaa inay iyaguna waqtiyada lagu jiro iskuullada inay macallimiintuna ardayda wacyigelin badan siiso, waana siiso kelmadaan macallimiintaan leenahay.
Oo kale ciidamada booliiska Somaliland maanta waxay amar ay soo saareen ay ku joojiyeen safaradii dalxiiska ah ee lagu tegayey magaalada Berbera, gaar ahaana badda magaalada Berbera, iyagoo ku saleeyey roobabka waaweyn ee dalka ka da'aya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.